Axmed Saciid Cige, BBC Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC Borama. Axmed Saciid Cige, BBC Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC Ceerigaabo.
Waxaan isagana u yeedhi doonaa qoraa saxafiya oo isaguna buuggan dhacdooyinka ku qoran ama macluumaad ku qoran qaarkood goobjoog u ahaa, oo isaguna wixii uu goobjoog ka ahaa ee buugga ku qoran halkan soo istaagi doona oo inala wadaagi doona. Waa Yuusuf Cabdilaahi Rooble oo ah saxafi qoraaya. Waxa uu u soo joogay dhacdooyinka buugga uu ku qoray qoraaga Axmed Siciid Cige qaar ka mid a ayuu isagu goobjoog ka ahaa oo xilliga ay dhacayeen uu wax ka ogaa. Marka macluumaadkaasuu isaguna inala wadaagayaa. Sac baynu kusoo dhaweyno.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaasha axsaabta siyaasadeed qaranka, madaxda halkan joogta, dhammaantiinba waan salaamaya. Marka labaad, waxaa aniga sharafii ah inaan caawa halkan goobjoog ka noqdo xafladdan weyn ee lagu daahfurayo buugga uu qoray Axmed Siciid Cige ee magaciisa la yidhaahdaa Warjire. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, jid ma wada marteen, jidiin ma wada marteen. Af Soomaali marka Axmed ilaa maalintu soo galay saxaafada ilaa maanta waanu wada soconnay, meelna kumaanaan kala maqnayn, amba xaggan ha jooga amba meel kale aan joognay. Intii laga hadlay anigu wax weyn ku dari maayo, dee waa laga hadlay. Se waxaan siduu Axmed yahay, professionkiisii, caannimadiisa, dee waxa weeyaan dadkan haddaad halku gaadhay iyo professionkan idaacadduba malaayiin qof baa maqashay oo la socoto. Markay codkiisa maqlaan dee markiiba garanaysa, in badina way taqaanaanoo taasi wax weeyaan ku noqon maayo. Oo haddana halkaa ku noqdo, dee waxay noqonaysaa waxa taqaaniin ma idiin sheegaa. Anugu laba qodob oo kale ayaan jecelahay inaan ka hadla caawa. Midi waa buugga. Buuggu macluumaadku dee xambaarsan yahay iyo sidii loo qoray iyo siduu mataqaanaa dee waayo aragnimadii iyo contentska faraha badan ee dhibka ah oo xambaarsan yahay, taa ka hadli maayo. Waxa weeyaan aniga waxay taabanaysa uun xagga muxuuha sawirada. Horta asalkiisaba buug waxa lagu wuxuu ku soo caanbaxaa marka la garanayo qofkaasi wuxuu yahay, dadkoo dham ay garanayaan, iyo magaca titleka, oo titlekaasina dee wuxuu xambaarsan yahay nuxurkii oo dhan. Markaad titlekaa aragtid, markaa waxaad u degaysaa waa nuxurkii, nuxurkii buu ka turjaamaya. Markaa imaka markaanu nidhaahno Warjire, dee nin walba wuxuu isweydiinaya Warjire muxuu yahay. Marka maxaa ka dambeeya? Dee contentigii baad u tegaysaa. Laakiin aniga midunbay taabanaysaa oo wixii dee laga hadlay waa wax dhabaho, waan wada garanayaa. Asxaab fara badan oonu Axmedna garanaysa oo halkaa fadhiduu ka yahay Siciid Cadaani, Maxamuud Axmed Sheekh Dalmar, Maxamed Xasan Weji, agaasimaha idaaca muxuaha telefishinka, Siciid Axmed Siciid Cali Muuse, way wada garanayaan. Laakiin laba qodob, mid waa xagga sawirada. Sawirada waxaa la yidhaahdaa, Ingiriiska waxaa lagu yidhahaa, "A single word is worth a thousand words." Eri sawir kale oo keliyata wuxuu ka turjumayaa 1000 xaraf buu ka turjumaya. Oo marka sawirka aragtid, waa inuu sawirka kula hadlaa ood sidaa u eegtaa oo markaa uu kula hadlayo oo tirada leela waa caynka. Matalan, inan yar oo 6 jira oo qurux badan oo gaajoonaya oo indhihiisa ay ka soo jeedaan meel god ah oo laftii iyo jidhku ay isku dhigeen markaad aragtid, dee waxaad arkaysaa ilmahaas inuu marka adigoona hadda qoraal iyo waxba arkinba Waa sawirkii weeyaan. Markaa sawirku waxa weeyaan markaas waa inuu kula hadlaa, soo maad garan? Markaasaa la leeyahay "A picture is worth a thousand words", taa weeyaan. Marka sawirkan anigu tayti laga wada hadlay, laakiin sawirada meeshan ku jira waa qaar cilmiyeysan oo muddo dheer la kaydiyey oo dad badan ilaa madaxweynayaashii ilaa inanka yaree baalashlaha halkaasi ay ku arkayaan. Marka waa xusuus weeyaan. Mid kale aanu kusoo daraya, waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi anigu nin baa la yidhi anigu mar hadduu qofku yidhahdo raggii iska reeb baa la yidhahdaaye. Aniga gaar ahaan sawirada aada iyo aad ayaan u xiiseeyaa. Waxyaalo badan oon u soo joogin waxbay ka tartay. Matalan waxaan kuu sheegayaa sawiradii iigu badnaa ee waqti iga qaatay wax weeyaan sawir 6 bilood saan u raadinaya, markii dambe nasiib oon kaba quustay. Magaalada Burco waxaa joogay nin, waxaa jira hortaan idiin sheegayaa, dee markii waddankan wax ay ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday, safaaradihii joogay magaalada Muqdisho dee iyakuna war bay u baahnaayeen, annaguna war baan u baahnay wax iyagii in la dibadda loo gudbiyo. Marka waxaa jiray nin safiiro oo aada mataqaana Ilaahay noo sakhiray oo Robert Oakley la odhan jiray. Ninkaasi waxaa plenipotentiary ambassador, safaaradoo dhan buu ka sareeyay ninkaas, ambassador at large. Markaa bacdamaa dee dhulkani uu kala fogaa, saxafiyiintii oo dhanna laga mamnuucay, marka iyaguna war bay u baahneen, annaguna war baan u baahnaysaa. Marka waxay warkaad aad u gudbinaysa waa inuu noqdo war saxa oon in yaroo daloolna aanu ku jirin. Marka intaanay waxyeelada wada dhicin, laba nin baa jiray oo korneyla ah oo aada iyo aad muxuu ahaa de markaasi dadka dhibi jiray. Mid waxaa la odhan jiray Corneel Cadceed. Corneel Cadceed wuxuu ka ahaa badha saabka magaalada muxuu Togdheer, gobolka Togdheer, waxaanu ahaa sarkaalkii ciidamadaasi. Markaa waxaa dhacday inuu rag aada iyo aada magac ku lahaa dee gobolkan oo dhan in maalin lasoo ururiyey oo dabeetana meel lagu laayay. Markaa warkii wuu baahay. Marka maxaa loo baahanya? Nimankii saxafiinta waxay nagu xidheen intaan gacansaarta lahayn sawirkii. Sawirkii waxay iga qaatay 6 bilood. Ilaahunbaa mataqaanaa arrin ka dhacday Ballidhiig, askar Etoobiyaan halkaa lagu qabtay ayaan dabeetana isku soo diray, anigoo markaa loorigi badan u galay ninkii wasiirkii. Markaa halkaasi isagii iyo raggii madaxdii iyo wixii oo dhan, sawirkii wuxuu noqday mid baaha meel walba. Waxaan garanaya wargeyska ugu weyn Jarmalka ee la yidhaahdo Frankfurt Allgemeine, waxay ku soo qoreen, waxay yidhahdeen "a brutal killer", yani waa sawirkoo kelita markaad aragtid weeyaan. Waxa weeyaan oo kale oo sawiradu ay muujinayaan, sidaan idiin sheegay, nin kaloo isaguna cornel ah jiro, navy colonel ahaa oo haystay Berbera oo la odhan jiray Cumar Macalin la odhan jiray, isaguna killer buu ahaa. Marka sawirkaasaad u heshaana way adkeyd. Marka waxaan ka hadlayaa waa sawiradu waxa weeyaan waa qaniimad aan kaa tegin oo xusuus loo taariikha taa weeyaan. Qodob kale waxaa jira in aan laga sheekayn oon anigu ogahay oo Axmed isagu iyo anaguba aan wada jirko muxuu ahaa operation aan u galay. Waxaa dhacday sidii loo sheegay rag saraakiila oo dee magac ku lahaa gobolkan oo ka mid ahaa Ismaaciil Cali Abokor ayaa maxkamad la soo taagay. Maxkamadda ha la soo taagee waxaa loo diiday saxafiinta, weliba raggii ay dadka ay isku dhawaayeen. Axmed markaa ninkii isagu markaa Axmed wuxuu ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda, muxuu ahaa, qaybta warfaafinta. Markaa nin Siciid la yidhaahdo, agaasimo guud ahaanu isku wanaagsanayn, ayaa waxaanu ka dalbanay raggii markii loo diiday inuu isagu halkaa yimaado. Oo dabeetana markaa Axmed waxaanu yidhi, "War Axmed, waa bukaa." Wuu yeelay ninkiina. Markaa waxaa loo ogolaaday un laba saxafiyo oo reportera oo qalin mooyaane wax kale lama iman aan haysanin. Looma ogolin cod in la duubo. Waxaa loo ogolaa un inay waxoogaa yar marka oo weliba marka dambe laga reebay iyo laba sawir qaada iyo Axmed. Dabeetana Axmed waanu sugnay, Dabeetana markaan sugnay dee dabeetana wixii oo dhan baan dibadda ku faaf. Taasi waa taa weeyaan. Midda kale waxa weeyaan arrintii Jasiire ka dhacday ee dee la yaabka noqotay. Ninkii safiirkii wuxuu naga dalbaday nimankii safaaradihii oo dhamiba, maxaad ku proof garaynaysaa? Dabeetana Axmed ayaanu sheegay. Dabeetana Axmed wuxuu yidhi, aniga reerkayga baaba ku jira. Dabeetana xaflad baa la sameeyey, qolooyinkan USAID Foundationka la yidhaahdo. Halkiibuu magacyadii iyo wixii oo dhan halkii waa lagu sheegay, ugu sheegay. Dabeetana halkii baa lagu approve gareeyey. Waxaan idiin sheegaya arrintii Jasiire ka dhacday, marka loo eego wixii ka dhacay waddankan oo dhan, marka coverageka laga eego, dee taasaa ka badnaatay wax walba. Waxaa loo bixiyay shrine, saxafi kastaa taga, diblomaadkii baa taga. Markii dambena Axmed ilaa intii ugu dambeysay saasaan wararka isku dhaafsanayn. Wixii aan ka aqaanay Axmed buuggiisa coverka dambe ayaan ku qoray. Marka waxaan Axmed ugu dambaysti leeyahay, waar Axmedow, khabiir baa tahay, wax walbana waa taqaanaa, dee wadiga halkaa ku muujiyey, dee waa inaanad kaana buwo kalena aad qortin. Carruurteena dhalinyaradana waxaan ku leeyahay, saxafiyiintaana, waa odayaasha waa laga faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum.